Waa oday madhayo Indonesia, waa oday madhayo Indonesia, waa oday madhayo Indonesia miya?
Ma Qofkan waa qof xanuunsan waay, Ilaahay caafiyo. Xanuun baa ka muuqda.
Waa qof madhay Qofkani.
Ah, qof xanuun ka muuqda weeyaan oo dhammaaday, rifan iyo lisan ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Qofka.
Waxaa idin weydiinaa caawa, masawirkaana idinku cusub?
Ya.
Haa.
Wallah ba horaa loo soo qarxay wax.
Anu waxaa weliga ma aragteen, muxuu yahay?
Ninka asal live ku jira camera ku furmatay, maad ogeyn? Ma dhoweyn la hadlaya, game ciyaaraya, soo Gaalkacyo jooga.
Maya.
Acuudu billah. Aniga Wallahi billah, wallahi billah, waa Gaalkacyo.
Ma screenshot baa laga qaaday?
Screenshot waxaan asoo la ciyaarayo ninka la yidhaahda Dhag Weyne game oo soo wada qabsadan baa camera wax ku siismatay, ummad dhan baa wada daawanaysa, waa la wada ogaa.
Ah,
Ma waxa waa waxa meel saarana gabar ma ahna, waa wiil.
Ma nin baa?
Yaa.
War maxkamadda waxaa ka dhacday Gaalkacyo, waa la wada ogyahay, waxba lama socotaana.
Wallah.
Waxaan nin ahayn, inuusan naag ahayn, naas
War waxba lama socotaan.
Welidu waa ku salaamaad.
Marka Marka ma naag baa mise waa nin waxaasi
Aye.
War ilmo yar waa ilmo yar wuxuu meesha la saarno mataqaanaa, waa oo weliba
Walaa hadda la soo xaafadda
Oo ilmaha muxuu garab seexday marka?
kaniisay.
Ilmaha muxuu garab seexday marka?
Waa wiil waa wiil yaroo sacada wuxuu la jiifa, ma garat?
Waa khalad waxaasi, soo maaha marka dee?
Ilaahay ku aragta aga socda soo dhacaysa, meel kale ku socda ma walaa kamera ku furmata, walaa waa la wada ogyahay ninkan.
Sawirkaa Ingiriiska looga tarxiili karaa, soo ma ogin?
Ma waa ilmo yar, waa ilmo yar wey. Ya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Maxaa marka ilmaha gacmaha maxaa u marsanta qofkan?
Dee lama seexan kartid ilmo yar.
Gacmaha waxma u marsana.
Ma jiifsan
De waa qooqaaga, de qooqaaga USA isaga cilaan marsada.
De waa qooqaa camal de.
Ma wiilkii
Ya Ashraf.
Xabadda waa layga gaadhsiiy, waa naxayba.
Waa fuustaa la riixi karayn calaabiya, wallaahi billaahi.
War waxaa yidhaa
Taas
Dagaalka goorma bilaabday Kalgacalay?
Faydhaa maro ma maqli jirtay? Dawarsada jidkay ku xallowdaa.
Waxaa maqli jiray. Isma jecel, isma jecel, isma jecel, isma jecel.
Dawarsada jidkay ku xallowdaa. Caawa ma qolkii Daahir Calasow iska tagay. Libaaxyo baa laygu harqiyey kow. U fiirso. Waa laba. Nimanka magacyadooda ma dartoota. Angel Behar. Ninka waa Maalik Maalik. Waryaa. Qaranka.
Intaa buu ka xanaaqay.
Cabdu haa waa jalas. Maxaa barsantiga qolkayga ugala tagtay? Maxaa barsantiga qolkayga ugala tagtay ugu haystaa?
Farax waa wax dhintay weeyaan, xasunaas nacalad baa kugu taal.
Lama soo dhow.
Ma horta
Ninka wallahi.
Mayg baanu leenahay hadduu wax iska dhicin karo. Mayg Xamdi soo hor fadhiiso. Meesha imow baanu leenahay. Laakiinse anu waxaan kuu sheegaya Xamdiyey, waxaase khasunaaskaa inaad ergacaliyo reerkaygana ma matelo, reerkaygana ma aha. Anoo afka Majeerteen ku hadlay, ninkaas Majeerteenna ma aha, dhaqan Majeerteenna male, waa ciyaalkii Buurkaroole ee laga soo helay weeyaan. Dhaqan wacal buu leeyahay, ma garata? Wallaahi bilaahi tallaahi, ilmo xalaalna inuusan ahayn, nasabna ahayn baan ku dhaaran karaa. Nasabna ma aha, ibnu xalaalna ma aha.
Abgaalka waxaa ka maqli lama iska dhasha lama waxaa maya ninka Maxamed Cali Daal Ciis waa iska dhalay.
Eeg haddii fuusta lagugu soo riixo cid ku sheegi waaye
Maxamed Cali uur buu leeyahay, wuxuu dhalay Daahir Diini buu ahaa.
Say no more, ha igu soo riixin, ha igu soo riixin foostada.
Ninkan markii qabiilka loo sameynayay TikTok waad ka maqnaydeen dee.
Ya. Wani wax badan baa waxaan maqli jiray muxuu baa uur leh ilaa waxay dhashayba Daahir. Inna lillahi wa inna ilayhi laa lillahi wa inna ilayhi.
Siciido, xabaashaada ayaa qodaya. Waxaa tiri ninkan magus buu shaqay kulaha, afka maxaa qalloociyey? Innaa lillaah.
Ya. Ma bishimahan ka yaaba, ma garata? Bishimahan barbarsanaya si u kala qalloocaan. Wuxuu waa nin waxa ag fadhiya, ma garata?
bishimada qabtay
Ya, wux waa nin waxa ag fadhiya waa nin weeyaan xaqiiqatan, ama ha yaraado ama ha weynaado ama rifan lisan ha ku dhaco. Fariintaadu maxay tahay marka Xamdi Galgacalay? Fariintaa u diraysa maxay tahay?
Hortaniyo waxaan leeyahay adaan hub haysan dadka afka hala gelin. Asagoon qolkiisi iskaga imid oo aan blog iska soo saaray ayuu wuxuu isku dayay inuu WhatsAppka iiga hanjabo. Ma fahanti? Naag social media ka soo horreysay dee Shaakir Ciise yaqaana dee Facebook ka timid halaag ah adeer beerku madow yahay waryaa ayuu isku soo dondoonaya inuu WhatsApp iiga hanjabaya. WhatsApp si aan manaag WhatsApp looga hanjabana afkan buu Ilaahay i badaya.
Kan buu Ilaahay taraaglayaasha nimanka libaxyada diraya Facebook aniga iga daawan jireen. Oh, TikTok ma keeni jirin. Aye, bal wakaas waa been hadhaha. Markaas isagoo GB ah 2025 soo baxay TikTok, anigii Daahir Calasow iyo meelahaas ugu fadhfadhiyey, marna Saciid Laban iyo Muxsin u eryanayay, views ku raadinayay. Waryaa, ayuu maanta aniga igu soo kala qabta. Horta waa ninkii dhahayay waa layga masayrsan yahay, qololko dhan baa iga masayrsan, kaalaya iyo camira, kaalaya tartan ana geliye, kaalay idhahaya weeyaan. Waryaa, alla hooyada iyo meeshaad ka timid ku yaalde. Calaa kulli xaal, fariintan faraya waxay tahay one week caawa waa jimce, jimcihiisan daynaya. One week qol kasta oo qof caana leeyahay waa tegaya, waa kaga dhaansanaya.
Ma fadhidaa hadda? Haddaan keenno ma fariisinaysaa?
Haa, waa fadhiyaa, yes. Qolkaasaan ku dirsanaya libaxya, ha dirsado. Carar hadduu nin yahay, qofna igama diraya, anaa iska diraye. Carar.
Ma taas wuu cararaya? Waxaas waa wax gaajaa weeyaan. Libaaxyo ma dirsan kara. Meeg friya maynay qabtaa?
Waa diyaar, noocu doonaba.
10 iyo 10 afka laisu gelinayo.
Toobani maxaya? Waa 2 saacadood ma xiiqaya ani, ma xiiqaya anigu. Isaga khamri iyo balaayo ka dhargeeyay 2 saacadood, 3 saacadood naag hadli kartaa.
Wallaahi Saxiix labana haddaa keenta mee koonisa usii daynaya. Ismi against him. Hadda hala keeno. Xamdanaa u taagan halkaas, ninkii sarreeya hadlayo hala keena Daardiin. Wallaahi anaa usii daynaya, cid kale ma imaanayso. Ismi cidu doona soo kicisto.
U sheer gareeya, u sheer gareeya.
Carar ha imaado, Carar.
Gareeya.
Ah. Carar intuu halka imaado Xamda u fadhiya hadda. Ismi against everybody u wata asaga.
Daahir Shiibaayo kaalaya.
Carar ha imaado.
Daahir Shiibaa, Daahir Shiibaa.
Carar caawanaa.
Daahir Shiibaa.
Caawanaa caranaya. Ismi against him. Aniga car hala keeno. Anugu qabiilna uma caayino, ma jeerteen dad nasab oo gobol la yaqaano weeye iyo Daaroodba ma haysano, mana loo caynayo, shaksi ahaan baa loo dhaweeyaa.
Walaa hoos waxaa kusoo qortaan Daahir Shiibaa. Horta Shiiba ayaa garanaya Shiibaa.
Shiibaa waa wacal.
Ah, Daahir Shiibaa, magaciisa Daahir Shiibaa baa la dhahaa. Daahir Shiibaa soo qora, Daahir Shiibaa, Daahir Shiibaa. Ha, marka meeshaa ku aragtaan Daahir Shiibaa u qora, Daahir Shiibaa, Daahir Shiibaa.
War majeerteen hoos waxay usoo qoraayo, anugu majeerteen ma haysto, raalli ahaada, laakiin Daahirdiin ninkii dhawaya waa la dhawaya, qabiil looma caynayo.
Magaca iga sax. Daahir Shiibaa dheh, Daahir Shiibaa.
Hadda idin sheegaya. Ah, Daahir Shiiba ah. Anugu majeerteen iyo Daarood iyo Harti cidna ma haysano. Ninkaan qabiil uma haysan, qabiil uma haysan, shaksi baan u haysanaa, raalli ahaada.
Bas waa ku salaamayna Xamdi Gagacale. Maxaa wax kal wax ma ku hareen marka?
Maya, maya, qolkan ma imanaya, waan ogahay qolalka kale u tagaya. Daahir Calasow baan isbaara u dhiganaya.
Bas meelaha Meelaha ka
Salaamaya, thank you.
Kalgacale.
Ah.
Ninka blue makeup la hurda ka wareeji. Blue makeup la hurdaay ka wareeji.
Biila gangi, waa mahadsantihiin, beerkiina ka ogsooni aye.
Guuleyso walaashay, ma guuleyso. Laandheer, laandheer dhale waa taa. Wixii showladahaaga soo kulaala waa afuufi kartaa, meesha waa ka afuufi kartaa, caada u baban kartaa. Gabar Maxamuud Gargaarta ah, aniguna wiil Ismaaciil Gargaarta aan ah, ma garata? Hawiyuuna soo Maxamed Gargaarta ma ahayn. Ah, gargaartayaashaasaan wadanaa.
Ma way cibaadaysatay hore inoo wada.
Afartaa sidii danab la riday ma isu daba joojiyay daadii aan ka qaadiyo.
Dadka waa iska xigtaan miyaa?
Ha, aniguna Ismaaciil Gargaarta aan, ma garata?
Maasha Allah, Qaasim Gargaarta, Qaasim Gargaarta.
Suldaan Halaagu ma iska qabatay xabad waalanba ku hoos dhigeene waad ka gabatay.
Ama waa laxay baash marka lagaa gaarsiiyo hadalkii baa iga fakada, ma garata?
Haa, war.
Meeshaana ku ogeyn, dhuuntaana ku ogeyn moogta.
Wallahi inta lagu ogey.
Ah, maxaa?
Dee waa Siciid, waxba ma dhaafan mogta. Siciid chance ma sii daynaya, habarteeda ka tahay.
Arrinkaas aniga laftigay waa ku degdegay aad iyo aad. Waramay hore u soconaynaa. Uniga waxaan maanta waxaan arkay nin Somaliland ka soo jeeda oo la yidhaahdo magaciisa muxuu ah, waa dhaafay, yidhi waa inaan Puntland u gurmanaa. Puntland waa la soo jiidayaa, waa loo soo socdaa, waa la qaqabanayaa. Ninkaas magaciisa muxuu ah? Ii kaada hadda aan fiiriya. Ninkaas magac buu lahaa, nin siyaasi oo yidhi waa inaan dagaalka la galnaa Puntland, oo Puntland waa lagu soo duulay, arrimaheedu waa adag yihiin, dagaalkaas waa inaan galnaa.
Muxuu arrinkaas dhiyow? Qaad macaan baaba cunabee.
Dagaalka waa inaan galnaa buu yidhi. Haddii Puntland lasoo dhaafo, waxa loo soo socdo waa annaga, ma garata?
Waa
Suldaan Halaagu Arab buu habaa malaynaya isla sheegay.
Welikaadi
Waa reer Somaliland, ma garatay? Odagu
Hadduu yidhi Arab, hadduu yidhi ninkaas waa ka dhab wey, ma garata dagaalka.
Odagu dagaalka cad uu soo galay wad.
Hadduu Arab iyo waa ka dhab.
Aniga sibaa noola soo yaro weji xuntiin imika, ma garata? Ilaa khudbadii daneyntaan aragnay aad baa idinka warwaranaa moogta.
Weliba ma ina la jabsadaa baqdin baa jirta miya ya?
Sibaa laydinku warwareegayaayo waxaasa odayaasha dadna waa laynaga dhex beeray moogtay aan weji lahayn.
Waa sax.
Markaa bal aan iska war hayno yaa.
Ma wallahi ninkaas siyaasiga rajabeel badan buu Puntland ka muujiyey. Waa lagu soo duulayaa nimankaas, waa lagu soo socdaa, waa la jabsan rabaa. Haddii la jabsadaan annagaa nagastiya ee inta aan naloo imaanin biyo daad waa layska moosaa. Meeshooda aan ugu tagno, Puntland aan la dagaalgalno, difaaca Puntland aan la galno. Anaaba calooshii xanuuntayba oo nima sidaasaaba annaga naloogu soo socdaa baan siri oo hawsha masaasay naloogu soo socdaa baan siri oo hawsha masaasay naloogu soo socdaa baan siri oo hawsha masaasay.
Bas Siciidu, suldaanka waxaa leenahay, suldaan, 10 sano annagu waa iscaabin karnaa oo qolada Masjid Cali Guduud ka soo carartay bartankii bay ku jiraan oo xilka garasa kaga dhammaanayay. Marka Puntland meel la baqaya maaha dee, waa shacbiyadda ugu adag oo Soomaaliya meesha ay ka jirto. Waa gobol aysan ka dhex jirin argagixiso, isku furan dadkeeda iyo ciidankeeda intuba waa wada ciidan. Magaras dad isku filan wey, cid looga baqayaana ma jirto. Qola dhulkoodii la haysto waxay reer Puntland hataa ay uga sheekeeyaan iyo cabsi iyo haba sheegin
War waa iga tegey ninkii, waa la arkay walaahi meeshii meel baan ku arkay meeshii ma wasaf garaynba. War codka ciddii haysa hayso dirto ninkaas.
Walaa mi maqlaysaa ninka la yidhaahdo Saciidow?
Ah.
Ma reer Somaliland ma waxay ka baqeen Puntland haddii la qabto ayagana in la qabanayo?
Waaba dayrka horta reer Somaliland argagixisada annagaa uga aadan oo dowladda Soomaaliya annagaa uga aadan oo cadowka soo ma ogid. Horta gabaad meel caadi way iska nastaanba, ay way iska raaxaystaan, ciday la dagaalamaan iyo ciday is arkaan ma jiraan Somaliland.
Qalad baa samaysan, annaga lafteedu meel culus baad kaga aadaneen moogta.
Dhinacee?
Qaladkii ugu weynaa Puntland gashay, qaladkii ay Laascaanood kusoo qaaday buu ahaa.
Waa garta.
Yaa halkaasaa de imika labadeeniiba.
Istaraatiijiyadda geopoliticska marka waagaa waa khaldanta.
Soo maaha?
Wallahi horta wallahi Labada maamulba niman aan qoslin baa u dhexeeya hadda oo labadaba khatar ku ah, Hargeysana khatar ku ah, Garowna khatar ku ah.
Halkaasaa imika laynaga soo gelayaa.
Oo dowladda Soomaaliya hadda hadday dhaqaajiso oo tiraahdo ciidamada fadhiya gobolka Sool magaalada Laascaano oo lana xoogiyo baalkii la baawargareeyo, arkaas arrin igu soo orada ma aha. Anytime bay Garowna ka kordhici karaan, kana kordhici karaan Hargeysa.
Codka Firdhiya maanta ma dhegaysatay isagana?
Ma muxuu leeyahay?
Ciidamada dowladda federaalkii si ballaaran ba ugu howlgeli karaan deegaanada waqooyi bari, waanu kusoo dhaweynaynaa. Marka hawshu waa adag tahay.
Hobabaad ku hadlaysnaa.
Haa.
Oo Fiqi uu leeyahay.
Haa, ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya si ballaaran ayaanu ugu soo dhaweynaynaa inay ka howlgalaan deegaanada waqooyi bari oo dhan.
Niyo maanta mudiirkii arkay waraa mudiirkaana kor imow maanta.
Hadda inay ka maqan tahay Saciidow, hadda inay ka maqan tahay maa moodaa dowladda federaalka waa joogtaa waqooyi bari.
Ma waqooyi bari dowladda way joogtaa.
Maya, Maya Siciido, maanta meel ka hadla ma arag, laakiin waxaan arkay de maanta quwadaha waaweyn oo dee Soomaaliya laga haybeysto oo magarasa tartamadana geli kara, waxna diidi kara, waxna yeela oo fiitada leh. Maanta Saciid Cabdullaahi Deni uun baa hadlay. Inta dee iska maamulada section C ga dee Siciido, dee Soomaaliya power kuma leh sidaad ogtahay. Puntland waxay ka quwad weyn tahay marka laysku daro Galmudug iyo Hirshabeelle iyo waqooyi bari. Intaa marka laysku daro ciidamada iyo xoogga iyo tiknikada iyo dhaqaalaha iyo intaba, dabcan dee Puntland ka xoog weyn. Puntland waa quwadaha waaweyn adduunka bay ka mid tahay. Waad arkaysa maanta madaxweynuhu markuu hadlayay galbeedka Afrika, Boko Xaraam iyo ka dagaalama wadamada geeska galbeedka Afrika ku yaala waa iska caabin waaye, laakiin Calmiskaad oo daafaha.